Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, sidoo kalena isku noqod wanaagsan. Waxaan soo qaadanaa sheekooyinka ugu dambeeya ganinka dambe caawa isku tuuranaa Bollywoodkii, Koonfur Hindi maxaa ka jiro iyo sheekooyin kale oo arrimaha Hollywoodkii, filimo waaweyn oo milestone gaareen darajooyin gaar ah. Bal marka hore aan iska imamadna Vishal. Vishal waxaa waa Zaki Media ma ku riixi karaan tolkaaga Tamil Nadu. Hadday ku riixi waayeen, anigu waxaa kugu riixa keliya inaan dhaho maalinka labaad ganacsiga uu sameeyey filimka Rathnam aan soo qaadano. Xisaabta calculator ma qaadan kari, ma kugu dari kari, fashil ay noqonaysaa, shaleemada cidlo waaye. Filimkii Ghilli oo Vijay hogaamiye ka yahay weekendiga labaad masrax ciwaan kaa qabsaday. Vishal marka adios baraako, siyaasadaada iska aadmiyo. Vijayna waxaan dhihi lahaa fankaaga iska joog, baasha bilcagsi waayo. Nin loo baahan yahay Vijay baxayo, nin ee Tamil u baahnana siyaasadii dabcan waa iska daayo u dheh Vishal. Marka Vishal walaalow, siyaasadaada aad marmarka qaarna film isaga tuuro, laakiin meesha waxba kumeys. Filimka Rathnam 2 maalmood hadda wuxuu soo xaray 4 karoor bar. Maalin koowaad 2 karoor keena, maalinka labaad isla 2 karoor camal keena. Adig worldwide gross Tamil Nadu keliya 4 karoor bar uu kasoo xareeyay. Worldwide gross dibad iyo dalmarka 6 karoor bar meelahaas uu keenay. Shareka lagala waa iska 3 karoor meelahaas. Rathnam waxaa leeyahay marka weekendigiisa 10 karoor xitaa ma gaari karo sida hadda muuqato, halka filimka Ghilli oo Vijay hogaamiye keena weekendigan labaad markuu dhamay 25 karoor uu gaarayo muddo 10 maalmood. Marka Rathnam waa rafta, meesha ku rafta, wax naf lagu hadda haya male. Shalay mulena ma garab istaagin taageerayaasha Vishalna. Filimka ma daawan, xayeysiin badan lama sameyn. After Louis aftami markii laisku daro 4 karoor iyo barmaraa, dibad iyo dalne 6 karoor meelahaasu maraa. Marka Rathnam khalaas waa u dhamaatay. Kolley OTTga naga soo geliyo, waa iska daawana annaga. Shaleemada nama xugmisay, indhahana na xugmiyo. Hadday Tamil Nadu ku garab istaagi waayeen, tolka annaga Soomaaliya ku garab istaagana ku camirana si kale oo aan ku dhihi karo Vishal male, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ninkii Akshay Kumar aanimayo ana caadi ninkaan ii waala, sababta hadda Jolly LLB 3 duubistiisa la bilaabay. Avvocato Jolly dhankaas Rajasthan laga bilaabay, asima soo xaadirin, laakiin Arshad Warsi duubista bilaaba. Asigana coming days, maalmaha nagu soo foollo guda geli doonaa. 2 bil 60 maalmood Jolly waaba lagu duuba, dhac waa la dhameeyay. Sanadka dambe, xagaaga dambe 2025 la daawanaa. Marka Akshay Kumar idin kale daaleysa imaana, weligii ninkan ku dhignaada. Filina la dhameynaa, ku kala la dhameynaa, flop imaan, disaster imaanaya. Waayahaas adag waa laga baxaa, saanle looga baxaa. Marka 20 filna la sameynaa, 15 filna daadanaya, shan filna u kala kacayso, waa sii soconaa, ninkan ma istaagayo. Marka hadda Jolly LLB 3 ayaa la bilaabay shaqadiisa. Jolly qaybta koowaad 2013 waxaa sameeyey Arshad Warsi, hit ka dhigay. Qaybtii labaad Jolly LLB 2 Akshay Kumar sameeyey 2017, asna super hit ka dhigay, 100 karoor ganacsi gaarsiiyey. Hadda labadii abukaata, laba Jolly ayaa iska hor imaan doona si shaac laga qaado. Confrontation xiisa badan dhex mari doono. Shootingka filimkana si rasmi dhankaas Rajasthan kaga bilowday. Arshad Warsi waa joogaa, shaqadiisu sii wadan doonaa. Subhash Kapoor ayaa director ka ah. Akshay Kumar waxaa la toddobaadka dambe duubista filimkan kusoo biira. Sidoo kale tane Saurabh Shukla ayaa qaybta koowaad ku jira, qaybtana kaalin qaadan doono. Third installment waxaa la qayb saddexaad waxay noqon doonta iska hor imaadka dhex maray Kumari Arshad Warsi ayaa loo daawan doona. Star Studio filimkan maalgelinayso. Waxaan sugnaa waxay tahay marka, saaxiibada qiimaha badan, Jolly LLB 2 iyo update kasoo baxa, laakiin hadda mashruucan shootingkiisa wuu bilowday. Akshay Kumarna maalin kasta jeeb gadaal film loo kala soo baxaa. Marka hadda 2024 afar filna u diyaarsan hub inay soo baxayaan, 2025 jaa kugu kala soo bixi doona. Ninkan wixiisa maba kana waa iska wadanaa. Dhinaca kale, actorka lagu magacaabo Sahil Khan ayaa Bombay booliis xiraan kadib markuu ku lug yeesho ninkan arrimo betting, qamaari waxaas. Baryahan waa la isku dhegan yahay, applicationo oo qamaari waxaas lagu xayeysiiyaa Hindida, dabcan dad caana celebrity wax siiyaan dadka hadda laga matajinaa. Marka illegal betting waxaas ku lug yeesheen dhankan Sahil Khan. Waxaa lagu xasuustaa filimkii Excuse Me Style, ninkii sameeyey cunugii murqaha laa isna laba cunugii ah, Sharman Joshi asaas la sameeyeen Style Excuse Me bilowgii qarnigan. Kadibna filimo badan waa sameeyey, laakiin waa socon waa, laakiin wuxuu caan ku yahay siduu u diyaarsan jir ahaan. Saa darteed marka qolyaha dabagalka dambiyada iyo bettingka qamaarka ninkan Bombay markuu kasoo degay dhankaasi Chandigarh ayay Bombay ku qabteen. Kadibna hadda waxaa la sheegay xabsi ayaa la dhigay sida shaaca laga qaaday. Marka Sahil Khan asna trending ayuu sameynaa, sababta waxaa leeyahay betting oo application xayeysiin u sameeyay illegal ah, sharci darra, waa la isku dhegan yahay. Kambanigan 24-ka bilood ugu dambeysa dabagal lagu hayay, 3 lakh iyo ka badana ninkan la siiyey lacagta shaaca laga qaaday. Lacagtuu qaata hadda laga matajinaa. Qolyaha cyber crimekana Sahil Khan waa xireen, waa la arki doonaa wixii kasoo baxo. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybta khiyaari markii aan firino ninkii Salman Khan waxaa la beertiisii Panvel uu ka guuraa sida hadda shaac laga qaada. Beer weyn ayuu leeyahay ninkan Panvel la dhaho, oo xitaa filimada marmarka qaar lagu duubo uu ku nasto. Dhul Ilaahay waa ninkan oo lacag badan uu ka bixiyey. Gurigiisii Galaxy Apartment uu degan yahay. Xoogaa amnigiisa uga cabsanaa awgeed waxaa relocation uu sameyn doonaa. Waxay u badan tahay beerta Panvel inuusan in muddaa tegi doono. Wuxuu isleeyahay darbiga ama lagaga soo bado adag, waa cabsanaya, sababtoo ah balaaya ku dhagan. Ninkii Lawrence Bishnoi ahay ayaa dabcan wuxuu leeyahay meeshaan kugu arko waa ku dhamaatay leeyahay Salman Khan oo u dhaartay gangsterka Punjabiga. Marka inuu isku badnaado waa beer iyo barkad la galaya iyo baaskiil la wadaya ma jirta. Hadda kadib waxaa le odaga balad gaarigiisa raaci doonaa, bullet proofka ee baashan waa xiran doonaa, bistooladiis gadaalo gashan doonaa, sida iyaandhow isku ilaalinaya ayuu isku ilaalin doonaa sida haatan marka Bollywood Hungama ee daawacayso. Mumbai booliisna waxay Salman Khan ku dhaheen socodkaaga yaray, meelaha aadaysa xafladaha xitaa jooji.
Filimada lagagu casuumaa aadin niyo isku badnaa waa le meeshan halis badanaa jirta. Hindidan waa ka warqabta, haddii qofka xataa labada xab jabaati iyo basbaas loo mariyo waa ku dilaya. Hindi baahan waa taqaan, waxay dhaafeen male. Marka Salman Khan waxaa le beertiis inuu xiri doono in muddo u badanta uusan aadi doonin isaguu isku ilaaliyo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa khiyaaraya ciwaanada qeybka markii aan firino hadalhaynta maantoo kale. Waxaa soo baxay filimkii Mithun ee The Don. Inkastoo The Don Mithun uu ku xararkiyay Araf Mithun muxuu filimkan jiray The Don hadda flop le waa kaban. Mithun intu gadaal jeegada soo xirtay oo kiyaalaha madow u wato. The Don what a movie wuxuu ahaa, cult classic u ahaa jileenka odaga uu sameeyey. 28-kii Abriil sanadii 1995-tii soo baxay. Jakraa qofkan kusoo baashaarin dhalinyaranimo ma soo arkin filimkan. Saaxiibada qiimo badan, 3 karoor iyo soxda lacagta nadiifka ah waxaa lagu qarash garay 2 karoor. Sababta The Don flop u noqdaan waxay tahay dabcan qolyaha cajaladaha qiimaha waxay ku iibsadeen lacag xoogaa iska yara badanoo 2 karoor ku dhawaad gaarayso, waxaana dib looga helay lacag gaarayso 1.38 karoor. Sidaas ayuu marka Mithun The Don flop u noqday. Sidoo kale maanta kale waxaa soo baxay filimkii Gangster ee Love Story oo Emraan Hashmi iyo Shiney Ahuja iyo Kangana Ranaut ee sameeyeen. Filimkan fariinta khiyaanada iyo jacaylka saddex gees isku jira wuxuu soo baxay 28-kii Abriil sanadii 2006-dii soo baxay. 123 daqiiqo socona Gangster, wuxuuna soo xaray lacag gaarayso 12 karoor iyo bar. Filimkan semi hit oo ah mashruuc guuleysta u ahaa, hitku waxyar ka hooseeyey, ayadoo lagu qarash gariyay 6 karoor iyo bar. Waxaana directorka ah Mohit Suri. Jileenka Emraan Hashmi uu sameeyey sidoo u qiyaamaya Kangana Ranaut inaba caadi ma ahayn. Shiney Ahuja gangster u ahay, heesaha uu lahay what a music. Gulshan waxaa Gulshan Grover xitaa ku jira kaalin ku lahay. Anurag Basu directorka filimkan high class u ahay dabcan Gangster. Sidoo kale maanta kalena waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Darna Zaroori Hai oo filimkii cabsida badnaa, nimo waaweyn filimkan la cabsi gelinayo, inaba caadin cabsida uu la horar u ahay. 28-kii Abriil sanadii 2006-dii soo baxay, wuxuuna noqday filim flop asigoo soo xareeyay ku dhawaad 6 karoor bar, 8 karoor bar meelahaas lagu qarash garay. Marka Darna Zaroori Hai wuxuu noqday filimkan flop u ahay, ayadoo laisku keenay Amitabh Bachchan, Anil Kapoor, Sunil Shetty, Arjun Rampal, waa laga buux filimkan. Sajid Khan wuxuu ka ahaa director. Qaybtii koowaadna wuxuu ahaa Darna Mana Hai kaasa below average ahay, laakiin qaybtan flop ayuu noqdo, ciwaanada ayuu qayb ka yahay. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybta akhyaari markii aan firino filimka lagu magacaabo Game Changer. Ram Charan hogaamiye kaya mashruucan. Director Shankar wuxuu le waqtiga ugu talagalin uu soo baxaya, December ayuu soo bixi doonaa, Christmas sida loo badanaa. Warar waxaa jira dhankaasi kasoo baxaya Telugu oo ku aadan filimkan wuu baaqday, 2025 uu aadaa, laakiin waa beeniyey ninka odaga ee lagu magacaabo dabcan director Shankar. Wuxuu leeyahay filimkan waqtiga ugu talagalnay ayuu soo baxaa, ma baaqan doono leeyahay Game Changer. Waana mid kamid a filimada Ram Charan la wada suga. Ram Charan meeqa lagu leeyahay mataqaana in muddaa ninkan lama arkin, tan iyo RR markuu sameeyey kadib lama arkin. Hadda wuxuu leeyahay marka directorka caanka ee lagu magacaabo Shankar filimkan waqtiga u qaban dabiiqada sanadkan uu soo bixi doona, ima baaqanayo leeyahay. Kiara Advani waxay ka tahay atirisha koowaad. Dhinaca kale markii aan firino Warner Bros filimkeeda lagu magacaabo Dune 2, 700 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu gaaray, halka Godzilla vs King Kong uu gaaray 500 milyan oo doolarka Mareykanka worldwide. Warbixinta ugu dambeysa lasoo daabacay labadan film waxaa la weli si fiican u gadmaya, weliba waxaa la week endigan oo kale si heesar ay u gadmaya. Markii lasoo qaato kaleeto filimka dabcan Godzilla vs King Kong oo kale, ciyaar qiimo badan, waxaa leeyahay hadda wuxuu noqonayaa blockbuster innaba caadi ahayn, asigoo suuqa China kasoo xareeyay 126 milyan oo doolarka Mareykanka. Weekendigan waxaa le mar kaleeto ciwaanada qeyb ayuu ka yahay. Gudaha Mareykankan wuxuu kasoo xareeyay sida hadda u diiwaan gashan akhyaare 338 milyan oo doolarka Mareykanka. International marketkan wuxuu kasoo xareeyay 182 milyan oo doolarka Mareykanka. Worldwide gross hadda wuxuu maraa marka Godzilla times King Kong lacag gaarayso 520 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu maraa. Dhinaca kaletana Dune Part 2 isla Warner Bros Pictures kaleda asigana 700 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu gaaray. Weliba weekendigan wuxuu gaaray 705 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidoo kaletana filimkan overseasku si adag kaga gadmaa suuqada caalamka kasoo xareeyay 425 milyan oo doolarka Mareykanka. Gudaha waqooyiga American wuxuu kasoo xareeyay 280 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidaa darteed marka labadan filim Warner Bros ka leedahay sanadkan 2024 soo baxeen waa labo filim oo blockbuster ah. Ganacsigooda guud worldwide gross markii laisku daran waxay gaareen ilaa iyo 1.7 bilyan oo doolarka Mareykanka. Saaxiib bal sheekooyinkaas ayaan ka dabageenay qodobadii aan soo qaatay. Midkii kusoo jiitay commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.